Assalaamu calaykum, magacaygu waa Yuusuf. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso igu dhacday beriga aan yaraa. Arday ayaan ahaa oo aniga iyo hooyaday ayaa guriga iskula noolayn. Hooyaday ayaa soo shaqayn jirtay oo guryaha reeraha ayay soo tirtiri jirtay. Waayo aabbahay aniga oo yar ayuu iga tegay oo wuu i dayacay. Hooyaday ayaana noo soo shaqaysa oo waxay soo shaqaysa ayaanu cunnaa. Maalmo kadib waxaan u sheegay in aan rabo inaan shaqeeyo marka uu imtixaanku soo dhammaado. Kadib maalintii u dambeysay ee iskuulka laga soo fasaxay ayaan hooyaday u sheegay inaan hadda shaqo rabo oo fasax ayaan ahay ayaan dhahay. Kadib waan seexday, xilligaasi waxay ahayd habeen. Aroortii markaan soo toosayna waan is hagaajiyey oo hooyaday ayaan u sheegay inaan shaqo raadsanayo. Kadibna meel maqaaxi ah ayaan kabalyeeri ka noqday oo shaqo wanaagsan ma aha, laakiin waa shaqo iska fiican. Ninka meeshan iska lehna waa nin qaylo badan oo haddii aad soo daahdo qaylo ayuu kugu dilayaa. Si kastaba ha ahaatee, aniga iyo hooyaday waanu ku faraxsanayn. Subax subaxyada ka mid ah waxaa yimid saaxiibkayga Sayid oo meesha aan iskala shaqayn jirnay oo aad u ordiyo oo daalan oo isle armu odayga kugu xanaaqaa, waayo shaqada aad ayuu uga soo dib dhacay. Kadibna wuxuu igu yiri odaygii ma i ogaaday meesha lahaa. Aniguna waxaan u sheegay in uusan odaygaasi maanta joogin oosan ogaanin. Kadib aad ayuu u farxay oo waxaan weydiiyey meesha uu kusoo daahay saaka. Kadibna wuxuu ii sheegay in uu soo iibsanayay kaar bakhtiyaa nasiib ah oo haddii uu ku guuleysto bakhtiyaa nasiibkani uu lacag aad u badan heli doono. Wuxuuna igu bogaadiyey in aan ana soo iibsado. Kadibna waan tagay oo meeshii lagu iibinayay ayaan kaarka kasoo iibsaday. Guriga ayaan imid oo hooyaday ayaa igu aragtay warqadii, anigana waan u sheegay waxa ay ku saabsan tahay. Maalintaas oo dhan TV-ga ayaanu horfadhinay oo waan sugaynay. Kadib markaan arkay in nambarka la yeeriyey inuu nambarkayga yahay, aad ayaan u farxay oo waxaan suuraystay aniga oo guuleystay oo telefishinada la iga wareysanayo. Aroortii ayaan soo toosay aniga oo daalan. Kadibna markaan ogaaday in aan aniga ahay qofka guuleystay oo la raadinayo ayaa waxaa isoo wacay saaxiibkayga Sayid, wuxuuna igu hambaliyeeyay inaan kaarkii guusha ee lacagta ahaa aan ku guuleystay. Sayidna wuxuu ahaa saaxiibkayga igu bogaadiyey in aan soo gato warqadani. Aniga hooyaday suuqa ayaanu tagnay oo adeeg aad u badan ayaanu soo gadanay. Kadib hooyaday oo wax karinaysa, anigana TV-ga ayaan daawanayay. Albaabka ayaa lasoo gargaraacay, waxaana soo istaagay nin igule iga raali ahow oo igu dhegay oo ile aabbaha ayaan ahay. Laakiin intuusan ii sheegin inuu aabbaha yahay ayaa hooyaday soo baxday. Markay aragtayna way ku xanaaqday, wuxuuna weydiisanayay cafis oo anigana wuxuu i weydiistay inaan cafiyo, waayo wuu i dayacay. Anigoo xanaaqsan ayaan gurigii iskaga soo tegay oo ciil ayaa i hayay. Kadibna maalintii dambe hooyada ayaa igu tiri war waa aabbaha ee caadi iska dhig. Maalintaasna wax dhiba ma qabin oo waan iskala cunteynayay. Laakiin waxaan u tegay maalintaasi saaxiibkaygii Sayid ee aadka u qalbiga wanaagsanaa. Waxaanan ka shakisanahay ayaan ku iri in odaygani rabo inuu lacagtan aan ku guuleystay iga qaato. Kadibna wuxuu igu yiri ma aabbaha ayaa saas ku leedahay doqon yahown oo lacagta kaa qaadanaya? Kadibna waxaan uga sheekeeyey qisadii oo dhan iyo sidii aniga oo yar uu ii dayacay igana tegay uusan dan iga lahayn. Aniga iyo saaxiibkii Sayidna qorshe aad u wanaagsan ayaan soo degnay. Markaan guriga imaaday ayaa waxaa soo baxay laba nin oo afka u xiran yahay. Kadibna waxay qoryo ku qabteen aniga iyo aabbahay iyo hooyada, waynana afduubteen. Meel ayayna geysteen, odaygii ayayna ku dhaheen waxaad nooga tagtaa naagtaada iyo wiilkaaga, halkan milyan oo doolarna qaado, ama wiilkaaga iyo naagtaada kaxayso oo halkan iskaga taga. Kadibna wuxuu doortay lacagtii oo isaga oon qaadan ayaa waxaa soo baxday hooyaday oo aad u xanaaqsan, waayo wax walba shaashad aan meel u dhigay ayay ka daawanaysay. Odaygiina markuu ogaaday in waxaan isir aan usoo dhigay ay tahay ayuu orod meeshii kaga cararay oo sirtiisii ayaan fahmay. Hooyadayna wixii oo dhan markaan nooga sheekeeyey, wiilkii Sayid ahaa ee saaxiibkay ahaa ayaa wejiga iska furay. Kadibna way garatay oo waxay ila yaabtay sida uu ninkani tuug ku yahay oo iisoo afduubtay. Kadibna sheekadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey, waxayna tiri waa alxamdulilaah, mar kale haddaan aaminay tuuga, aabbahana wax naxariisa male, midaas ogow. Laakiin maalin maalmaha ka mida waxay waayeen boorsadii lacagta ahayd ayay ku guuleysteen oo guriga u taalay. Maalintaas isagoo murugaysan ayay Sayid isla kulmeen. Saaxiibkii ayaana u sheegay inuu aabihii ku arkay furayaal gaari, uuna makhaayaddan ka cunay cunto VIP ah oo qiimo aad u sarreeya. Kadibna wiilkii Yuusuf ah wuxuu ka shakiyey inuu aabihii boorsadii lacagta ahayd xaday, waxaana isagiiyo saaxiibkii isla markiiba usoo carareen meesha booliska, waxayna uga sheekeeyeen wax walba. Kadibna booliskii ayaa u sheegay in ay baari doonaan arrintan, kadibna ay lasoo wadaagi doonaan wixii arkaan. Maalmo kadib wiilkii Yuusuf ahaa oo fikiraya ayaa lasoo wacay. Waxa soo wacayna wuxuu ahaa ciidanka booliska dambi baarista, waxayna u sheegeen Inuu aabihii yahay tuuga ka xaday lacagta, ayna hadda ku hayaan lacagtii isaga oo haysta, uuna lacagtiisa kasoo doonto saldhigga booliiska. Kadibna wuu tegay, wuuna kasoo qaatay boorsadii lacagta ahayd, isagiina maxkamad ayaa la taagay oo aabihii waa la xiray. Sheekadeeniina halkaas ayay kusoo idlaatay. Saaxiibayaal, kanaalka subscribe saara.